Munaasabadan Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Koonfur Galbeed ay ku qabatay magaalada Baydhabo ayaa lagu soo bandhigayay natiijada imtixaanka fasalka sideedaad ee hore loo qaaday sana dugsiyeedka 2019-2020-ka, iyadoona 10-ka arday ee kaalmaha koowaad ka galay lasoo bandhigay. Madaxa isugu jirta wasiiro, xildhibaano, maamulayaasha jaamacadaha iyo dugsiyada waxbarasho ee ku yaala magaalada Baydhabo iyo qaar ka mid a ardada ayaa kasoo qaybgalay bandhiga natiijada imtixaankii la qaaday. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Koonfur Galbeed iyo agaasimaha guud ee wasaaradda ayaa ka hadlay muhiimadda munaasabadda iyo dadaalkii loo soo galay howshani.
Imtixaankan martabad badan aha mari iido eta xilligii inka horreysay oo imtixaan la qaado, khubro badan oo dhinaga waxbarashada ka xel dheer una oo kaalamaysadaana yaa Ilaahay maynan suurtageliyay geedka inuuna han istaagno ini natiijadiis una sheegno.
Marka may fadaanaysa una tartanka aan la galna gobolada kale ee Soomaaliya in isku ilaalina, macnaha ka kalsoonana walaa una ardayga baraana oo kumid eta syllabuskaasiti wasaaradda waxbarashada hakiin dhiibti, adi macalinkii adi maamulihii wasaaraddiina may kala xisaabtamaase in la dhammaystiri jabtaradii lanka talagalay. Marka guud ahaan tiradaasaytii maadaama dad ka falanayna kuwada shaqeynoy sidii korlanka qaada fadi dhammaanteen. Se gaar ahaaneed ma inka mahad celiyey bahda waxbarashada oo maamulayaasha inku horeeyaan sida wanaagsan oo yo nin kula shaqeeyan. Haddii imtixaankan yo nin la shaqeeya fadna, imtixaanka mehergel fadna.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Koonfur Galbeed ayaa ku dhawaaqay in 10-ka arday ee kaalmaha ugu horreeya ka gala imtixaanka si lacag la-aana waxbarashada dugsiga sare ay ku qaadan doonaan, isagoona ka digay in ardada dhacday aan u gudbi karin fasalka form 1-ka.
Waa markii ugu horeysay ee Wasaaradda Waxbarashada Koonfur Galbeed Soomaaliya ee imtixaan natiijo ah laga gaaray ee qaado ee laga hirgeliyey inta uu maamulka Koonfur Galbeed dhisnaa. Waa markii ugu horeeyey arday natiijo ay heleen la soo jeediyey ay soo jeediso Wasaaradda Waxbarashada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waa markii ugu horeysay arday 10-ka arday ugu horeysa la helo ay soo shaaciso Wasaaradda Waxbarashada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waa markii ugu horeysay Koonfur Galbeed Wasaaradda Waxbarashada ee qaadatay go-aan masiiri ah oo inay imtixaanka shahaadiga fasalka sideedaad ay qaadayso ayna ku guuleysatay. Waa markii ugu horeysay guddi waxbarasho la sameeyey Wasaaradda Waxbarashada, imtixaankoodana ay soo diyaariyeen, si xaqna usoo diyaariyeen, maantana lagu guuleystay. Form 1 ilaa form 4 tobanka ugu horeeya arday waxaanu ballan qaadaynaa free inay ku dhigtaan, iskuulkay rabaanna dooran karaan oo Koonfur Galbeed ka tirsan.
Guud ahaan tiro gaaraysa 6074 arday ayaa u fadhiisatay Koonfur Galbeed markii ugu horreysay imtixaanka dowladdu ay qaadaysay ee fasalka sideedaad, waxaana wasaaraddu ay sheegtay in 547 arday ay ku dhacday imtixaanka. Siraaj Isaaq, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya,